Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa khiyaartana daawanaysaay. Waxaa la soo gaadhay aminta inii soo gudbi jirnay war wixii naga soo gaadhay geyiga Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kaleba. Halku warkaasi si toosa iniiga imanayaana waa shaashada muuqbaahiya caalamka ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. War waxaa inii soo tabin doona hadduu Rabbi raalli ka ahaado anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Nabaala. Qodobada wararka ee ugu doorkan oo ku daawan doontaana waxaa ka mid a, daawadayaal, culimada wasaaradda diinta iyo waqaafta oo wacyi waana u soo jeediyey maanta ciidamada dandamiska ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar oo maanta soo gaadhay magaalada Buuhoodle. Warbixin xiisalo iniiga diyaarinay timirta iyo faa'iidooyinka ay leedahay. 500 ee shilinka Somaliland oo khatar ugu jirta inay dabargo'do. Dowladda Suuriya oo sheegtay inay aqoonsatay laba deegaan oo ay qabsadeen ciidamada dalka Ruushka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada warka ee ugu doorka roole. Hase haatee iminkana kusoo dhawaada qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan.